War degdeg ah: hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markaan godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Shariif Xasan Sheikh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ololo xoogan ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, asigoo ciidankii ugu badnaa ka dalbaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si uu u tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo dhowaan loo diiday inuu gebi ahaanba ka digo. Haddaba waxaan eegaynaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhex maray Mahad Salaad iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheikh Aadan, ujeedkooduna ahaa sidii leesula bixi lahaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka yaa dalbaday? Mahad Salaad ma waxa uu doonayaa in si uu u taageero Shariif Xasan doorashadiisa ku aadan maamulka Galmudug inuu ku bedesho, abaalna gashado Shariif Xasan, sidoo kalena uu u dhiso talada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed? Cabdicasiis Laftagareen arrintan muxuu ka yeeli doonaa? Waa halis weyn oo kusoo wajahan, maadaama uu Mahad Salaad yahay agaasimihii sirdoonka, sidoo kalena meeshii uu galo ay galan tahay sida la aaminsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asigu arrintan Mahad Salaad u xil saaray, gadaal ayuuna ka taagan yahay. Ujeedkuna waa in Shariif Xasan uu soo baxo, sidoo kalena doorashada 2026-ka teendhada lagu laabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo dhiso talada ugu sarreysa dalka. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu aaminsan yahay in Laftagareen uu farmaajisam yahay, sidoo kalena si bilaa shuruuda ugu biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa, adiguna aragtidaada inala wadaag. Mahad Salaad muxuu ka qaadi karaa Lafta Gareen, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in Lafta Gareen uu ciidankii ugu badnaa ku diyaarsaday magaalada Baydhabo, sidoo kalena dhinaciisa uu ka wado ololo xoogan oo ku aadan sidii uu talada ugu soo laaban lahaa mar kale, asigoo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaya inay arrintaasi ku kaalmeeyaan ama ku garab istaagaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka laygareeya, sii sheergareeya. Haddii aad kanaalkeena ku cusubtahay kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, waxaan ogaanay in toddobaadkii hore Muqdisho uu ka qabsoomay kulan xasaasiya oo dhex maray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka oo uu codsaday Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa fududeeyey saaxiibo ku dhow dhow agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka maamulka Galmudug. Shariif Xasan ayaa Mahad Salaad u bandhigay qorshihiisa ah inuu dib u tartamayo ama uu mar kale u tartamayo xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed sida aad u taqaanba, isaga oo ka codsaday taageero iyo sidoo kale iskaashi siyaasadeed. Mahad Salaad ayaase la sheegay inuu arrintaasi ka jawaabay, sidoo kalena Shariif Xasan uu ku wargeliyey inuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo wixii karaankiisa ah, balse uu ku adkeysanayo in shaqadiisu ku xadidan tahay ajandaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad waa aqbalay in mar kale loo dhiso Shariif Xasan, ciidamo inuu siinayo waa u ballan qaaday, waxyaabo kaloo tirabeelna waa u ballan qaaday, laakiin hal shuruud ayuu ku xidhay oo waxa uu sheegay in ajandaha uu madaxweynaha kasoo dhammaysto asiguna hiil iyo hoo intaba uu la garab istaagi doono. Halkaa markay taagan tahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhinaciisa waxa uu bilaabay maanta inuu mar kale Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu kulan la yeesho, sidoo kalena uu mar kale ka codsado in uu u fududeeyo safarkiisa uu ku tegaya magaalada Baydhabo, sirdoon ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba intaba inuu garab istaago, si gebi ahaanba hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo Shariif Xasan si nabada, halkaasna uu xafiis ka furso, in uu si luga uu ku galo. Ku darso, maanta waxa uu diiday Shariif Xasan in doorashada waa 30-ka Nofembar la qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu dib uu dhigo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Waxaase wararku tilmaamayaan in Shariif Xasan kulankiisii maanta ay ka soo baxeen ama uu noqday mid miro dhala. Shariif Xasan ayaa kooxda ama kooxaha kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shuraakada la ama siyaasadda shuraakada kula ah ka dhex bilaabay ololo xoogan, xilli dhinaca kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen asigana dhankiisa uu wado abaabul iyo sidoo kale suumandhuuqsi siyaasadeed, kaasoo mar kale ka dhex wado ama ka dhex bilaabay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si gaara u beegsanayaa ama uu doonayaa inaan laga qaadan mar kale ninka lagu magacaabo Laftagareen ra-iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka. Labadaas nin haddii ay taageeraan, waxa uu aaminsan yahay inuu mar kale kusoo laaban karo talada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey.
Intaasi ayay tilmaamayaan xoguhuna, waa iska intaa oo waa iska kooban yihiin, maadaama Mahad Salaad oo sirdoon ah lala kulmayey. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Shariif Xasan haddii uu waayo kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la aaminsan yahay inuu dib ugu laaban doono ee musharaxiinta ama madasha samata bixinta mucaaradka, halkaasna uu ka bilaabi doono ololo doorasho. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.
Sida aan la soconno, dalkan muddo dheer uu dagaal ku jira. Saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro, waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkan idinkaga sheegno, ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab runtii asigana nambarkiisu uu ballaaran yahay oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active-ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga waqtiga phase-ka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Si loo helo, waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiya hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay farafaygareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu lead u ahaa. Arrintaa aan dib u bilownay ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro personnelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamaray hadda ka socotaa oo sectorskan awal marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkiisu waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba, waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday.